Beesha Abgaal markan waxay difaacanaysaa mid ka mid a kuraasta ugu muhiimsan ee ay ku leeyihiin awood qaybsiga dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa kulan deg deg ah oo albaabadu u xiran yihiin oo ka dhacay Villa Soomaaliya, una dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Abgaal. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay, maxuu kusoo dhammaaday, iyo sidoo kale xogo dheeraada ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka jira in beesha Abgaal ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay Muqdisho si ay ula dagaalamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ah beelaha ay ka soo jeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa. Kursigaasi yaa ku fadhiya iminka, sidoo kale yay la rabtaa beeshu inuu ku fadhiisto? Soo dhowaada, adiguna aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhow si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaad baraha bulshada ka arkayseen qayladhaan aada u xoogan oo ku wajahan sidii markaasi maamulka gobolka Banaadir kursiga ugu sarreeya oo ugu sii fadhin lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulan deg deg ah ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha dhaqanka beesha Abgaal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagala hadlayey sidii uu maamulka gobolka Banaadir ugu sii fadhin lahaa kursiga ugu sarreeya guddoomiye Mungaab, waxa uu shuruud adag ku xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir marka ugu horeysa haddii uu doonayo inuu kursigaasi kusii fadhiyo. Shuruuddaasi waa waxyaabo kala duwan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday beesha Abgaal iyo guddoomiye Mungaab. Sidoo kale waxaa jiray rag aada u fara badan oo doonayay inay lacag tira beela ka qaataan maamulka gobolka Banaadir, laakiin guddoomiye Mungaab uu ka hor istaagay, iminkana si weyn u danaynaya in isbeddel uu ka dhaco maamulka gobolka Banaadir. Haddaba raggan ujeeddada ay leeyihiin qaybta dambe ee barnaamijkayga ayaan kugula wadaagayaa, laakiin shuruudda uu duldhigay madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiye Mungaab waxaa qayb ka ah: marka ugu horeysa, waxaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab lagu amray haddii uu doonayo inuu ka badbaado seefta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo baxo xisbiga Himilo Qaran oo uu horay uga tirsanaa, sidoo kalena uu iminka hogaamiyo ninka ugu mayalka adag mucaaradka Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay, sida aan ka helnay xogaha kulankan ku dhow, in guddoomiye Mungaab loo sheegay inuu xisbigaas isaga soo baxo, sidoo kalena uu ku biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Mungaab arrintaasi waa aqbalay, sidoo kalena waxaa la sheegay in saacadaha soo aadan uu ku biiri doono xisbiga madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ayaa la sheegay inay arrinta dhexdhexaad ka ahaayeen, sidoo kalena ay doonayaan in kursiga uu kusii fadhiyo guddoomiye Mungaab, maadaamay u arkaan ninkii ugu waxqabadka badnaa ee soo maray maamulka gobolka Banaadir. Sida la ogyahay ama caadada ah, maamulka gobolka Banaadir guddoomiyaal kala duwan ayaa soo maray, laakiin ninkani waxa uga duwan yahay inuu waxqabad aada u ballaaran la yimid, sidoo kalena guddoomiyaashii hore ee maamulka gobolka Banaadir wax badan uu uga duwan yahay. Dadka reer Muqdishona 80% ay ku qanacsan yihiin aragtidiisa iyo sidoo kale shaqadiisa. Guddoomiyaashii ka horreeyey ma guddoomiye Mungaab, inta badan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka ah ee reer Muqdisho waa ay ka jeedin waayeen, oo inta badan dhaliilihii loo jeedin jiray ayaa sidoodii usii socday markii uu magacaabay. Waxaa ka mid ahaa ninkan oo lagu magacaabo Amiir. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh usoo jiiday eedihii ugu badnaa, waxaana lagu tilmaamay guddoomiye aan u qalmin inuu maamulka gobolka Banaadir sii maamulo, tiyo uu madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmay dhaleeceyn aada u weyn. Guddoomiye Madaale ayaa ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh, xisbigiisa iyo kooxdiisa ayuu ka tirsan yahay, laakiin wax badan waa u goy waayey dadka reer Muqdisho, indhahoodana waa ka jeedin waayey. Laakiin ninkan waxa uu la yimid ajando ka duwan oo guddoomiyaashii hore ee maamulka oo uga duwan yahay, sidoo kalena dadka reer Muqdisho aragti ay ku qanacsan yihiin ayuu la imaaday. Taasi waxay keentay in ninkan buuq badan lagu furo, laakiin sida ay dad badani qabaan, ninkan in buuqa intaa la eg lagu furo waxaa sabab u ah waxyaabaha baraha bulshada ka socda, sida in loo sameeyo bustaro aada u badan, sidoo kalena warbaahinta wararkiisa loo qaybiyo, taasoo keentay in qaaqlayaashii ay kusii dirto ama qof kasta.
Uu doonayo in lacag la siiyo si uu qeybtiisa uga qaato in guddoomiyaha uu wax ka buubuuniyo. Taasi waxay keentay sidoo kale in uu warbixinada loo diyaariyo maamulka gobolka Banaadir lagu soo daro rag lacag horey looga jaray, raggaasi oo aada u careysan ay kasii caroodaan markii lagu dhega hadlay oo loo sheegay in horey looga jaray, dadka reer Muqdishona banaanka loo keenay in lacag bilaash lagu qaadan jiray guddoomiyuhu uu soo celiyey. Arrintaasi aad ayay uga caroodeen, waxayna bilaabeen inay baraha bulshada ku faafiyaan hadallo been abuur oo la xiriira in guddoomiye Muungaab xilka laga qaadayo. Laakiin uma badno, sababtoo ah ninkan uma eka nin ku bixi doona in doorasho dadweyne dalka ka dhacdo oo reer Muqdisho ay guddoomiye soo doortaan, ama asiga ha ahaado ama qof kale ha ahaadee. Nin u eg inuu ka soka bixi doono uma eka sida ay dad badani qabaan, maadaama uu haysto taageero aada u ballaaran marka laga soo tago raggii uu lacagta ka jaray ee iska dhuuqi jiray hantida iyo sidoo kale canshuurta maamulka gobolka Banaadir. Keliya waxa qaylinaya waa uun intaa iyo sidoo kale agaasimayaal oo xilalka ka xanyuubiyey markii uu yimid maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena uu ku bedelay kuwo kale oo shaqaynaya. Kuwii guddoomiyaashii hore la shaqayn jiray ayaa inta badan xilalka laga qaaday, waxaana lagu bedelay rag caaboon oo guddoomiyaha saaxiib dhow ay yihiin, sidoo kalena markaasi shaqada diyaar u ah inay shaqeeyaan. Sida caadiga ah, guddoomiyahan waxaa loo arkaa midkii ugu wanaagsanaa ee soo maray maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee iminka waxaa soo baxay dadkaas calooshood u shaqaystayaasha ah ee doonaya in guddoomiyaha iyo sidoo kale shaqooyinkiisa ay hor istaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu magacaabaya ninkan waa uu ogaa inuu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, haddana asigoo og inuu halkaasi ka tirsan yahay ayuu soo magacaabay. Sababta ugu weyna waxaa loo arkaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh ninkan ugu raadiyey maamulka gobolka Banaadir waa in uu ahaa nin markii hore wax badan maamulka gobolka Banaadir kasoo qabtay, sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu halkaas ka lahaa siyaasad aada u weyn, maadaama Sheekh Shariif iyo ninkan ay isu dhowaayeen inuu kasoo gooyo oo dhinaciisa uu kusoo biiriyo. Haddii xilka laga qaadana waxay u badan tahay inuu meeshiisa ku laaban doono, sidoo kalena uu dowladda soo weerari doono. Sidaa daraaddeed dad badan waxay qabaan ninkan xilka lagama qaadi karo, Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaasi uma soo jeedo, laakiin arrintan waxay ku egtahay buunbuunin iyo in uun guddoomiye Muungaab la doonayo in si lamida guddoomiyihii asaga ka horreeyey xilka loogala wareego ama laga qaado. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Guddoomiye Muungaab guddoomiye ka wanaagsan maamulka gobolka Banaadir ma soo maray? Yaa u qalma haddii ninkan laga qaado? Dadka reer Muqdisho inta badan waxay qabaan ninkan inuu waa ku habboonaaba 2022-kii markii Madaxweyne Xasan Sheekh imaanayey ee Madaala dib loo magacaabaya. Ninkan haddii la keeni lahaa waxay qabaan in wadooyin dhalaalaya ay magaaladu lahaan lahayd. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka si sheergaray, haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Balse fiiro gaar wixii ka soo kordha maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsan guddoomiye Muungaab, khilaafka soo kala dhex galay raggii calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee doonayay inay hantida ummadda ka naaxaan, markii laga gooyana aada uga carooday oo weliba lagu sii dhaga hadlay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa saacadaha soo aadan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.